Komishanka Maamul Wanaagga la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaa waxay maanta shaaciyeen inay xilka ka qaadeen gudoomiyihii guddigaasi, iyagoona ay sheegeen inay guddoomiye u doorteen Dayib Aadan Xaaji. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah guddigaasi.
Waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub, magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaanu dardar gelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka oo loo isagoona uu ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay.
Igu ixtiraamtay, muxuu ahayey, ii dooratay aan noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Sida uu dhigayo xeerka komishinku, uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi 2012-kii xeerka komishinka laga xeer number 58 2012 faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, mas-uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo, waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishinka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan.
Waxaa xusid mudan in goobtani ay guddigu ku doorteen guddoomiyaha cusub aanu joogin guddoomiyihii hore, taasi aan la ogeyn sababta goobtani ka maqnaysiisay. Waxaana arrintaasi wax laga weydiiyey guddoomiyaha cusub, waxaana ku jawaabay sida tan.
Komishinku wuxuu sheegayaa faqradiisa toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii oo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaaf ma jiro, wada shaqaynta xafiiska baa la dardargelinaya, waana waajib. Annagaa guddoomiyaha u dooranay, iminkana guddoomiyenimadiin baa loo doortay.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.